Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliska hay-adda NISA oo shaaca ka qaaday in howlgal ay ka fuliyeen ciidankeeda gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka oo digniin ka soo saartay cudurka gowractada oo ay sheegtay in ku dhowaad 1000 caruur ah uu ku dilay gudaha Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka kana tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee GSP oo maalintii labaad olole ka wada magaalada Muqdisho. Puntland oo iska beriyeeshay dilkii kal hore gobolka Sanaag loogu geystay Allah u naxariistay Caaqil Cumar oo ka tirsanaa waxgaradka gobolkaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Turkiga oo qayb ka noqday dalalka ugu soo saarista badan hubka. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Hiba Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Howlgal qorsheysan oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay ka fulisay deegaanka Jambaluul ee degmada Afgoye ayaa waxaa isku bedelay dagaal toos ah u dhexeeyay ciidamada nabad sugidda NISA iyo Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. NISA waxa ay sheegtay in ka badan 12 xubnood oo Al-Shabaab ah in ay ku dishay howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Jambaluul. Waxay kaloo carabka ku dhufatay in ay burburisay dhufeysyo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo godad lagu farsameyn jiray waxyaabaha qarxa. Hay-adda qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in sidoo kale ay dad shacab ah halkaasi ku waxyeeloobeen, inkastoo aysan saacin waxyeelada rasmiga ah ee dadkaasi shacabka ah ee soo gaaray. Deegaanka Jambaluul ee dhacaa degmada Afgooye ayaa waxaa ku nool dad beeraley ah iyo xoolo dhaqato reer miyi ah. NISA waxa ay sheegtay inta ay howlgalkaasi ay waday in uu kusoo ilaaday si taxadir leh. Maalinimadii shalay sidan oo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fulisay tuulo lagu magacaabo Biyo Madoobe oo hoos tagta deegaanka Jicibow ee gobolkaasi Hiiraan. Waxayna sheegtay in ay ku bartilmaameysatay in ka badan 7 xubnood oo Al-Shabaab ah, iyadoo gacanta kusoo dhigtay gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyo hubka noocyadiisa kala duwan. NISA ayaa howlgal culus waxa ay ka waday gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo ku baacsanaysay Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanayo dhulka hoodka ah.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ayaa digniin waxa ay ka soo saartay cudurka gowracatada oo ay sheegtay in caruur badan uu ku dilay gudaha dalka. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji ayaa sheegay in cudurka gowracatada tan iyo markii uu ka dilaacay gudaha dalka ay u geeriyoodeen ilaa iyo ku dhowaad 1000 caruur ah. Haatanna uu ku baaqay si loo dabar jaro cudurkaasi in caruurta la geeyo goobaha caafimaadka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in keliya cudurkaasi looga badbaadi karo talaalka haddii la siiyo caruurta.
Halkan waxaan rabaa maanta inaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo jeediyo fariin wacyigelineed. Sida aad la socotaan, dhowaanahan waxaa Soomaaliya aada ugu faafayey cudurka loo yaqaano gowracatada. Cudurka gowracatada wuxuu markii ugu horreysay ka bilowday Soomaaliya 2023-dii, gaar ahaan magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin wuxuu si ba-an ugu faafay gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal. Sanadkan 2025 keliya wuxuu soo ritay in ka badan 1000 caruur ah, waxaana u dhintay in ka badan 50 caruur ah. Wasaaradda caafimaadka waxay dadaal badan u gashay sidii lagu kontarool lahaa, laguna xakameyn lahaa, loona xoojin lahaa daaweynta, iyadoo maaragtay la diyaariyey daawadii gowracatada lagu dabiibi lahaa markay soo ridato qofka. Sidoo kalena waxaa la helay oo lagu guuleystay tallaal dheeri ah oo lagu xakameeyo gowracatada in la helo. Waxaa gobolka Banaadir wuxuu ka bilaaban doonaa tallaalka fayskiisa koowaad gobolka Banaadir iyo gobolka Nugaal oo kaysaska ugu badan ay ka jiraan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in 15-ka December oo ku beegan Isniinta soo socoto inuu ka bilaaban doono tallaalka gowracatada magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaana la tallaali doonaa carruurta da-dooda ay u dhexeyso 5-ta sane ilaa 15-ka sane.
Ayadoo la siin doono tallaalka nooca loo yaqaano TD ama tetana iyo diphtheria. Goobaha tallaalka laga heli karo waxaa ka mid ah iskuullada, dugsiyada Qur-aanka, xaafadaha iyo sidoo kale goobaha caafimaadka, ama ha noqdaan kuwa dowladda leedahay ama kuwa si gaar loo leeyahay. Waxaan ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed inay dhammaantood caruurtooda dhammaan inay tallaalaan, kana qayb qaataan xakameynta iyo joojinta faafitaanka cudurka gowracatada. Fadlan aan ilaali caruurtaada, kana qayb qaada joojinta faafitaanka cudurka gowracatada. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed in si guud qaadashada tallaalka joogtada ahna xoogga la saaro, qof walbana caruurtiisa uu ka tallaalo cudurrada dilaaga ah ee sida joogtada ilmaha looga tallaalo. Qaadashada tallaalka iyo tallaalidda caruurteenna waxay ka badbaadin kartaa dhimasho laga hortagi karo. Fadlan qof walba ha isu xil saaro in uu tallaalo canugiisa. Sida canuga uu u baahan yahay cunto ayuu ugu baahan yahay in laga difaaco cudurrada wax dila. Waxaan ku boorinayaa marka ummadda Soomaaliyeed in laga maarmaan ay tahay canug walba inuu dhammaysto tallaalkiisa inta uusan gaarin 1 sane. Aad baa umahadsantihiin.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa maalintii labaad olole ay codad ugu raadinayeen xisbiga JSP ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ka wada magaalada Muqdisho. Wasiirada ayaa qaarkood waxa ay tageen degmada Xamarweyne, islamarkaana ay la kulmeen qaar ka mid ah shacabka degmadaasi. Wasiiru duulaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka, Maxamed Cabdulqaadir, ayaa waxa uu ka hadlay ololaha ay ka sameeyeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaas oo xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh codadka ay ugu raadinayeen si dadweynaha codad badan ay uga helaan.
Maantay waxaan booqasho ku nimaadnay annagoo wafdi wasiirre ah degmada faca weyn ee Xamarweyne, annagoo u kuurgelayna xaaladda doorashada, kaarqaadashada, wacyigelinta. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne ay si fiican nagu soo dhoweeyeen. Magaalada ayaan si fiican u soo marnay. Reer Xamarweyne waxaan ugu hambalyeynayaa fahanka iyo wacyiga doorashada iyo sida ay isu abaabuleen. Runtii ammaanay leedahay, waan bogaadinaynaa. 25-ka bisha waa maalin taariikhi ah weeye. Waxaan rabnaa ilbaxnimada reer Xamarweyne doorashadaas inay ka dhex muuqato, aan loo kala harin, qof walbaba uu soo saaro, qof kasta isdiiwaan geliyey kaarkiisa inuu qaato. Maalinta 25-kana qofka inuu ku ciilbaxo codkiisa. Waan isu hambalyeynaynaa dhammaan reer Xamarweyne iyo maamulka gobolka shaqada weyn ee hayaanna waan ugu hambalyeynaynaa. Aad umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Puntland ayaa iska beriyeeshay inay ka dambeysay dilkii kal hore gobolka Sanaag loogu geystay Caaqil Cumar oo ka mid ah waxgaradka gobolkaasi. Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag ka soo jeeda, ayaa waxa uu soo dhoweeyey hadal ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland ee ah in aanay ka dambeyn, islamarkaana wax lug ah aysan ku lahayn dilkaasi. Waxaa sidoo kale uu Suldaan Siciid Cabdisalaan uu dalbaday in ciddii fulisay dilkaasi loo baahan yahay in ay la xaajooto odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaana dilkan fuliyey diyaarad daroon ah oo uu Maraykanka leeyahay, waxaana caaqilka lagu eedeeyey in uu xiriir la lahaa Al-Shabaab.
Cumar wuxuu nagaga maqan yahay xaqdarro lagu dulmeeyey oo lagu dilay. Xaqiisiina waxaan ka sugaynaa ciddii gacan ku leh, maadaama maanta dowladdii Puntlandna ay caddaysay oo qoraalkeedii halka keentay inaanay wax dembiya u hayn. Annaguna sidaasaannu ku taageeraynaa. Cumar wuxuu ahaa oday caaqila, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin muwaadina buu ahaa, nin buu ahaa talayaqaana, nin ehludiina buu ahaa. Waxaan ka marakacayaa maalmaha badanaa oo aanu kulmi jirnay, soom baa way u badan jirtay xaggiisa, inuu nin aad u soom badan iyo salaad badan, Ilaahay ka baqana uu ahaa. Waxaanu aaminsannahay Cumar in xaqdarro lagu dilay uu nagaga maqan yahay. Anugu waxaan ahaa raggii wada shaqayn jireen, gacantiisii midig buu ahaa. Wax badan baanu wada shaqaynay Cumar.
Bulshaduna nin kalsooni ballaaran ee ku qabta buu ahaa. Cumar wuxuu nagaga maqan yahay xaqdarro lagu dulmeeyey oo lagu dilay. Xaqiisiina waxaanu ka sugaynaa ciddii gacan ku leh iyo ciddii ka tashatay intaba, waxaanu ka sugaynaa xaqiisii inaannu hello Cumar. Maadaama maanta dowladdii Puntlandna ay caddaysay oo qoraalkeedii halka keentay inaanay wax dembiya u hayn, annaguna sidaasaannu ku taageeraynaa inaanu Cumar ahayn nin dembi.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Turkiga ayaa waxa uu ka mid noqday dalalka ugu soo saarista badan hubka. Saddex shirkadood oo la sheegay in ay ka tirsan yihiin Turkiga ayaa waxaa kaalinta koowaad ay ka galeen soo saarista hubka. Hubka ayaa waxa uu caalamka ka noqday mid aad loogu tartamo, iyadoo Turkiga waayadii dambe culeyska uu saaray soo saarista hubka. Turkiga ayaa shirkado uu leeyahay waxa ay soo saaraan diyaaradaha daroonka aan duuliyaha lahayn, islamarkaana caalamka kaalinta koowaad ka galay, iyadoo shirkadaha Turkiga haatan ay noqdeen kuwa ugu soo saarista badan hubka, gaar ahaan diyaaradaha daroonka oo caalamka laga hadalhayo. Waxaana sidoo kale macad ku yaala Stockholm uu soo saaray in Turkiga shirkado uu leeyahay qayb weyn ay ka qaataan soo saarista hubka. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.